Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan ulkariim. Waxaa ila jooga agaasimihii fanka iyo sugaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo fanaanka caanka ah ee waayahan dambe raabkiisii waalida ahaa laga daba dhacay, King Araash ayaa nala jooga caawa. Afur waali ah ayaan ku yeelanay, sidaa ujeedaan, hoteelkan xasaanada leh. Agaasime Alcadaalan kusoo dhaweynaa kulankan cajiibka ah.
Bismillah, marka hore waxaan u mahadcelinayaa Durdur Media oo run ahaantii fanka Soomaaliya kor u qaaday. Marka labaad, walaalkay King Araash oo in badan saaxiib aan ahayn, ciyaalka xaafadda isla ahaan jirnay, inaan caawa isla afurno sharafay ii tahay. Xasan.
Caawa kulankan maxaa is leedahay waxaa kasoo dhex bixi kara? Reer Baydhabo maxay fili doonaan?
Kuley reer Koonfur Galbeed.
Inkastoo Araash aan siin doono asna qodhiisi.
Reer Koonfur Galbeed waxay filan doonaan haddii aa aragtid Araash iyo Alcadaala iyo Xasan Tobo muuqaal soo duuba, haddii aa aragtiin.
Wax cajiiba waay.
Wax cajiiba idin soo socdo.
King Araashaan siinaa. King Araash, soo dhow. Dadka adoo raab tirinaya ku arkayeen.
Waxaan leeyahay Beedhabo Jannaay aniha kinkoye Beedhabo Jannaay.
Ani kinkoye.
Ani kinkoye Beedhabo Jannaay.
Kinkoye maxay ahayd haysta? Hal mar igu tur, kinkoye.
Inkoye bibikale inta inkoy ani kifade bibikale ani kifade iyo in ka badan oo maay waa maqli doontiin Araash oo maay ku
Oo Baydhabo niyo haddaa tagay markaan aan gaadiidka soo wada saarneen, waxaan kaa maqlaayay ereyo yaroo Baydhabo ah. Intaas ii taab, intaas bes ii taab, ka miisan waay.
Intaas waxaa waaye raabka aan ugu talagalay reer Baydhabo waaye.
Ii taab xoogaa.
Mana ka hormari karo. Waxaan rabaa surprise inaan ugu dhigo. Inaan surprise ugu dhigo Baahanahay.
Si fiican. Agaasime Alcadaala waa nala joogaa. Maxaa leedahay, Araash?
Agaasime Alcadaala, waxaan ku leeyahay adiga iyo bahdaada ee dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo Jannaay, waa idin qaabilaynaa, idinkana waana qaabilaysiin. Fan baan isku nahay, waan isku wada dhex jirnaa. Afka inaan anagu iska bedelna annagaa doonayno, inaan ku heesna kaas annagaa doonayna, iyagana kan ay ku heesaan. Waxaan idin leeyahay reer Baydhabo, soo dhaweyntu waa dhinaciina. King Araash iidan idinkuu idin yahay.
Haye, Alcadaala, agaasimihii fankii sugaanta, maxaa kusoo gunaanudaysaa hadalkii Araash waa maqshay?
Waa tahay, Soomaalida inta badan dastuurka waxaa lagu qoraa maay iyo maxaatiri. Fanaaniintana waxay u badan yihiin inta badan inay maxaatiri ku heysaan. Raabkan wuxuu u badan yahay in badan in maxaatiri lagu raabo, laakiin sanadkan waa diidnay mayn raabka in lagu tirin karo, maxaatirin lagu tirin karo.
Meeshii kub ma leedahay something laga dhahay kubleta.
Kubleta something yahay. Reer Baydhabo, waan soo socdaa, anigu waa idiin soo socdaa. Waxaana ka qayb qaadan doonaa show la magac baxay My Show. Ma af Somali, Somali show maaha, My Show waay. Marka soo dhaweynteeda horta dhinaciina jirtaa. Qofma ma weydiinaya inaa isoo dhaweysiin, anaa og inaa qalbiga iga soo dhaweynaysiin. Kubleta something.
Kubleta.
Ah.
Alcadaala, haye.
Waxaan baqaadaynaa My Show weligina ma maqlin, wax ku cusub waay Soomaalida. Markaan waxaan leenahay weli ma dhicin in my show la dhahay in la qabtay. Markii hore waxaan isku dari jirnay maay iyo maxaa tiri, laakiin showgan wuxuu ka duwan yahay showyaashii hore. Qof walba maslax soo istaagana wuxuu ku heesi doonaa may.
Reer Baydhabo may.
Sug, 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 sug.
May ma ii reeb.
Waxayna sugu.
Haye.
Sug, sug, suga. Reer Baydhabo, markii idinka laga baxotiina intaa igu kasayseen, intaasna waa iga diyaar. Intaa aniga igu taqaaniinna waa iga diyaar, afkiinana waa iga diyaar, balse waxaan ka wada qayb qaadan doonaa My Show.
Haye.
Mise ma Alcadaala?
Saas waaye.
My show ma.
Kin
King Arash.
King Arash, sax waaye. Dadku waxay taageerayaasha waxaa jiraan kub ma leedahay iyadoo maayan sameynaynaa.
Maxaa tiri waay, kub ma leedahay?
Kub ma leedahay, maxaa tiri?
Kubleta.
Kub leetaa.
Kub haysatee.
Iyadoo maxaa tiri?
Kubka winya.
Insha Allahu tacaala wax cajiiba oo idinka aad la yaabtaan ayaan la imaan doonaa.
Iyadoo maayan sameynayna.
Waan idin salaamayaa fanaaniinta Koonfur Galbeed.
Kub waali ah.
Aad iyo aad.
Show waali ah oo Baydhabo ka dhici
Waan idin salaamayaa fanaaniinta Koonfur Galbeed.
Waa ogahay Waa ogahay inaad fanka jeceshiin, qof walba fanaan ah aad soo dhaweyn doontaan.
Agaasimeen ugu dambeyn.
Waa wax martisoorka loogu bartay dadka deegaanada Koonfur Galbeed ah. Mar walbana waxaan leeyahay soo dhaweyntiina waa soo dhaweynta waa xaggiina. Waxaa la soo dhaweyseen ninka la dhahay, waxaa soo dhaweyseen Nimcaan Hilaac. Showgii Nimcaan waa aragteen kaalinta uu ka qaatay.
Siduu u kala kacay.
2017kan waa aragteen showgii la sameynayay, kaalinta koowaadaan galnay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya hadda waxaa ku tartanta fanka magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho iyo Hargeysa. Marka si hore Baydhabo ay u qaaday kaalinta koowaad, sanadkan 18ka waxaan ka rabnaa inay kaalinta koowaad inay soo qaadan. Fankan waxa waaye waa farxad, fankan waa isdhexgalka bulshada, fankan xoog maaha.
Reer Baydhabo waxaan idin leeyahay anigu waa soo socdaa. Reer Muqdisho idinkuna waxaa idin leeyahay fanaaniinteeda showga qabanayo waa in aad u tagtaan, aad kala qayb qaadataan.
U kala kicisiin.
Anigana se dadkaas ay igu kala kiciyaan. Inta reer Baydhabo ah oo Muqdisho ku nool oo Baydhabo ka gaari weysa, waa inaad tagtaan showyada lagu qabanayo Muqdisho, idinkana saan u tagay kiina.
Okay, maasha Allah.
Habeenkaas showga oo dhacayo live Instagram waxaa kala socon doontiin Liban Official, insha Allahu tacaala.
Aada umahadsantihiin agaasima Alcadaala iyo boqorka raabka dalka King Rush oo kulan afur ah oo waali ah ay wada yeesheen ayuu kaasi ahaa.
Waxaa meeshaas ka dhici doono show waaliya.
Waaliya.
Show waaliya.
Show waaliya. Show waaliya.
Show waaliya.
Oo tayo leh.
Ozil miya? Sumar Ozil baa ka maqan.
Show tayo.